Wiilka inay hadda la waco oo laga furo degdegan muxuu yahay? Ma maxaa khaldan?
Degdega anaa go'aan soo gaaray.
Ninkaan imisa isqabteen horta?
3 sano iyo 7 bilood.
Okay, kaana nambarkiisana sii marka. Sug. Taadan ku yeelanaa marka koowaad. Ina Maxameday, kaala kor. Anaga ayaa aragna. Maxay tahay laakiin message-kan? Ma macnaha ma ninkiiba message usii qorqoraysaa? Ma fahmin, maanta dhan niiclaha taataabanaysaa.
Bishaad bisha keenaan soo raadinayo.
Yeah.
Waa la soo waca, waxbay wacday ose.
Deenaa wicitaanka jooji inta lagu wareysanayo. Mobilkan dhiqda ka siinaysa, macnaha ma mobilka kugu hore uu kugu cusub yahay miya?
Haa, reer baadiyaa ugu cusub yahay, ka soco.
Adu qabiilka ahayd horta hal mar? Shiikhaal soo ma ahayn? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Isaguna waa Habar Gidir baa tiraahday. Ina Maxamedey, kumee? Ina Maxamed joogtaa? Qofka qof Ilahana haddaad joogtid kor soo kor adu iyo wac.
Hadda gabadhani waxiyaba way kaa qarisay be, ma nin baad iska wicid odhan naag soo fur, waxba kuma inooma sheegine.
Maya, ninkaan rabaa inaan weydiiyo dee, inaan la hadalno ninka because of ninkay ere sheeka nooma sheegin gabadha ninka waca. Macnaha ma ninku ma sheeku noo sheegaya? Wax ma fahmin anigu.
Mooy nin waxba inooma sheegin gabadha.
Qofka markii dhibaato waa inay ku haysato, waa inuu ninkii markaa leedahay ifur iyo furitaan aa ka sheekeynaysa, ninkuma gadaal sii jeeso wax aysan diinta raalli ka ahayn buu ku weydii.
Ma waxaas lima weydii karo aniga. Waxa waaye ninku biil ima siiyo. Waxa waaye maadaama uu jiro waa hadduuse waa inuu madaxeyga siiyaa sn oo aniga dhaqdaa oo biil siiyaa. Saacadis waa xanuunsanaya, cunugiis waa xanuunsan yahay. Aniga waxmaba ka rababa, madaxeyga bisaa ka rabaa.
Okay, ninkan gormee kuugu dambeysa adig?
Waxaa iigu dambeysay 3 sano iyo 7 bilood ka hor, saddex adu meelahaas ma tegin.
3 sano iyo 7 bilood.
Cunugayga waxaa iigu dambeysay uur 2 bilood ale. Cunugan hadda wuxuu jiraa 2 sano iyo wuxuu jiraa iyo 7 bilood.
Marka meeqa intaad 3 sano baadan arkinba de manaa la xaq buu leedahay in adeer qoftan bilaab waa waxa xitaa waxay u aamusan tahay qofta bilaa jalaq dhiig baa ka maqan.
3 sano ayaa nin ba arkinba.
Maba arkinba.
Waana la qabaa miskiinta. Na waxaan ku weydiiyey, ma abtigay baa dhalay bay tiri ninka, ma abti baa tihiin?
Ma ani abti uu ii yahay horta kow dheh.
Siduu abti kugu yahay?
Hooyaday walaalo yihiin, ma abti
Hoogayo baay, ma ninka?
3 sano waxaan haa isku caburinayo waa qaraabanimadaas, laakiin hadda qaraabanimo.
Abtigi abti hooyada ilmaadar ruma yihiin?
Kii ku xiga waa.
Hale abtigu miyuu gayaa gabadha?
Kii ku xiga waa no abtiga hooyo kii ku xiga masalan.
De waa haa, ilmaadar ruma oo aniga abtigayna hooyadayna adeerkada abtigay rum ayay ahaaye.
Maya, dhib male hadda carabta oon waxa waaye waa lisgeeyo xaq waa lisku xirnaa, laakiin waxa waaye.
Bisanka.
Inaad jalaq walaqda family miyadaa laba iyadii kuwa disable dadka lagu dareyniyo. Dhegeyso, nambarka ninka noo sheeg hal mar. Gabadhan Ilhaan la yiraahdo TikTokeeda ugu dar. Ilhaan baa ku wacaysa. Gabadhan Ilhaan ugu qorantaa u dir.
Hooyo macaan sax oo sulo.
Hadhow bay ii sheegaysaa qalbisaafi dadkan kaa saxaya sug. Adugu qor, qof walba kuusoo diray, qofka qofka isax, qofka qofka isax, qofka qofka isax, hal mar dheh.
Ee ma yeelayo be balo akoonka ma.
Okay, afka ka sheeg marka.
Follow ay soo dhahdo.
Afka ka sheeg.
Follow ay soo Follow ay af ma laga sheegayo, follow ay soo dhahdo.
Afka ka sheeg. Afka ma laga sheegay? Maxaa ka wata?
Ma waa ka sheegi karaa horta, follow ay soo dhahdo.
Hey, follow buu kusoo dhaaday, follow garee.
Waxay ka wadaa miyaa public ma raba inaan dhigo?
Haa.
Dee ma saad tirahdin inta dad afka ma sheegi karo. Yaa Ilaahay.
Ninkii bay weli jeceshahay, jeceshahay weli.
Maya oo haddaad fahanto, haddaad maqasho ninku ha ii yimaado iyo ama ha ii dhaqdo, de waa ama waa runteeda, ama ha dhaqdo ha qabo oo ha u yimaado ama ha furo, sax?
Oo hadda saddexdaa sano maxay ku nooleed? Ma weydiis?
Labadaba diyaar bay u tahay.
Saddexdaa sano yaa xagga saad u nooleed?
Waxaan ku noolahay maxaa la noolaa karaa? Maxaa haddaa garoob baa xitaa ma noolaadeeno.
Cid kale guriga ma kugu timaadaa hadda?
Marka lii maaha anaa sharmuutaa.
Ee shukaansiya la iskugu imaadaa guriga, ma sharmaatan yaa sharmuutanimo iskugu imaada?
Waa lii imaan lahaayeen madaxa ka xirana.
Waa hora lagu imaan lahaa, laakiin madaxa ka xiranta. Arrinteed kaasa.
Niyow, laakiinse su'aal oo ziro dadka kalena aan weydiinayo: gabadha markaan kitaabka ku mehersanayo waa inaan 30-ka jis baraa?
Mood rabay waa kula soo hadlay, fiiri loo.
Ay, waa ina 30-ka jis bartaa.
Waa inaan 30-ka jis baraa. Dadku diinta ma fahansanaaba, kitaabku ma fudfududo wallahi laisku mehersanaya.
Ee qur-aanka wuu u bilaabay, walcaadiyaad bay dhaaf weyda.
Kuu sheegay.
Way soo weekatee kama warramay tiraahday, aroor bay ku sheegtay, waxaa kaa qaldaaday maataadi ku in hal mar wada marsatid bay ahaydba. Mas gabadhay numberka ma dirtay kula soo hadashay gabadhii?
Waalidkaana suu kuu geeya, taasina waa su-aal meesha taal. Diintu maxay ka qabtaa talo?
Demay way abti labaad bay tiraahday gabadha.
Dee abti labaad, abti saddexaad xitaa kuma geeya dee, waa ku sidee gabadha abti ah Maanaa ambadiiba mayada imaanaysa.
Yaa yiri waxaas. Yaa yiri waxaas abti xabiibi?
Dee abti qabiil haan haa, laakiinse hooyada in adeerkeed ruma waa abtigay dee, ruma weliba, laakiinse qabiil hadday wadaagaan
Uu geeyaa baa umalan inuu geeyaa umalan uu geeya uu geeya.
Laakiinse abtigaas midaan xishoonin buu ahaa.
Osilow, aniga abtigay hooyaday in adeerkeed ruma abtigay caadiyo yahaa markaa, laakiin ma hooye.
Adigagaasaad gabadh in adeerta ruma ay dhashay dee maadaa.
May way dhacdaa dadka qeybtoodna way ku dhacdaa.
In abtiga oo kalean maqli jiray, laakiin abtiga yaraa.
Way dhacdaa, may way dhacdaa inay iyadu wax isku khaldaysan way dhici kartaa, wayna dhacdaa. Moogta.
Qabiil wadaagaan baa laga yaabaa dee. Saraa.
Wayna dhici kartaa, moogta.
Laakiinse abti nin abtiya gabadhu abtiyu yahay isagaa u hamadoonayaba meeda
Ma abti ruma mise waa abti, mise abti aakhireed? Abti fog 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 miya?
May, waa hooyada in adeerkeed ruma waytay.
De hooyadii adeerkii ruma waa abti.
Waa abti una.
Hooyadii adeerti ya waa habeertii ruma, waa habeertii una wey.
Wallaahi waa Abtigay aniga hooyaday
habeertii.
Haa dee Bismillah, waa adagtahay.
adeerkeed ruma.
Ruuxaas caqliga lama.
Wani dadku waxaan way dhacaan de dadku intaa keliya ma aha Soomaalidu, intaa keliya ma aha Soomaalidu, intaa waa ka tira badan tahay.
Ku qornaa gabadha.
Igu waalo.
Waa lahaa.
Saddexda sano in adeer haddii bay adkaysanayso ma naalma iska adkaysato ilaa 3 sano waxaa adkaysanaysa dee saddexda sano maysan sanado caadi ahayn.
U baahan tahay mustaqbal bay u baahan tahay inay nin guursato, carruur kala dhashay rabtaa.
Haddee sidee bay 3 sano u dulqaadanaysa iyadu?
Saddexdaas sano hadday dul qaadato waa gabadha miskiinta wallaahi. Kuwa qaar baa loo dul qaateenoo sanad markuu maqnaa odhan lahay soo fur. Waa miskiin gabadhani.
Hadda xaggee bay aadaa? Barnaamijkiisa samaynaysaa gabadhu?
Hadda waa taa ka soo go'day ee timid social media. Talow horta ma la weydiiyey? Waxaan rabay inaan weydiiyo intaanay social media iman cid ka fartamay weyday. Isagii ma la hadashay? Maadaamay reer ehel yihiin, ehelkii ma la hadashay? Ninkan matri iga soo qabta, mise innagay toos inoogu timid?
Annagaba toos ma aqaan oo maba garanayo ehelkii. I don't think so. 3 sano caqliyad maaha. Naagahan intii nimanka lagu dara la iska sii daaya miya gebigoodaba? Ma dhici karto tabeebe.
Ozilow, inankii yarkii yaraaye kulahaa akoonkiisa lacagta ugu dhacday lahaa Ozil baa laygu daray, miyaysan u dhammaan hawshiisii soo qabtulay halkaas mana soo qabsanaya.
Tabeebe isagu isla hadleen maalinta shalay maa maalinta ku horreysay bay ahayd. Muxuu yahay degdeg ugu socdo tabeebe?
Halkii maalintiiba 100 baa laga soo saari karaa. Ma soo nin kuu sheegnay shalay unbay ahayd.
Sig marka gabadhi waa tanaaye. Ilaana ma kusoo dirta nambarkii?
Haa, usula soo dirtay.
Okay.
Aawa iyadii marka? Igu waalo, igu waalo, igu waalo, wax soo qor. Wax soo qor. Okay, dee ma joogto marka.
Ku jirtay
Iyadoon joogin sidee wax loo wacaa marka? Xas caqliyeed miya marka? Ilaa iyo 33 baan siinan, haddii imaan weydo waa ka gudbaynaa, next kiis baa gelina.
Way 3 sano iska soo adkaysatay, iska adkaysatay, intaana waa caadi.
Ah, awalba caadi. Kiiskii DNA ga Yusra me Yusra soo iyada arrimo kale la timaadayba.
Dabka saartay tiri waa
Wallaahi waa mucjiso tahay.
Inaa lillahi.
Tabeebo jeeda wuxuu ku leeyahay beeca waa ka baxnay, gabadha waa dir waay, saacadda laga bilaabo annaga ma.